Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeena casharada caafimaadka. Waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Maanta maxaan idin wadaa? Ma islahayn maanta soo geli wax, waayo casharo iyo imtixaan baa ayaan ku jiraa. Marka bal waxaan siray dadkaagii ama dee ardaydaadii yaanay ku raagsanin maanta. Markaa waxaan idin wadaa metabolismka question ama markaa aan ka diyaariyey oo markaa website kale aan nooga soo qaaday, websitekaas oo ah very important ah. Marka bal metabolismka ayaan questionskiisa ayaan qeybtiisii hore, part one-kiisa ayaan hadda soo dhigaya. Qeybtiisa labaadna insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo dhigo. Su-aalaha waxay ku saabsan metabolism oo ahaa dheef burburin ama dheef sameyn, labadaa mid noqonayay. Su-aasha koobaad: the body use of molecule for energy and growth. Waxaad sheegtaa moleculeka uu isticmaalo jirhkeenu una isticmaalo tamar ahaan iyo koritaan ahaan. Ma system ba, ma metabolism ba, ma starch ba, ma protein ba? Afartaa kau noqonayuun baad markaa igu soo qoraysaa commentiga ayaad igu soo qoraysaa. Qofkii ay u sax noqotana love baan u saaraya. Su-aasha labaad: a group of atoms joined together in a particular way. Markii atoms isu tagaan maxay noqdaan? Ma molecule bay noqdaan, ma cell bay noqdaan, ma system bay noqdaan, ma metabolism bay noqdaan? Su-aasha afartaasna markay ka noqoto commentigaad hoos iigu soo qoraysaa, adoo su-aasha lambarkeedana adoo raacinaya. Marka haddii kuu sax noqotana love baan kuu saarayaa, jawaabtiinana waan u baahnahay. Su-aasha saddexaad: a molecule that organism get from the air or water around them and use to release energy. Molecule ka jirhkeenu ka helaan hawada iyo biyaha, kaasoo ay jirhkeenu u isticmaalaan tamar ahaani, ma borotiinka, ma amino acidka, ma glucoseka, ma oxygenta? Intaana kay noqoto waxaad igu soo qoraysaa commentiga sidaas leeg, adoo lambarkana raacinaya. Qofka ay u saxaatana. Su-aasha afraad: which is the definition for amino acid? Kuwan definitionadan kuwayba ku sax tahay amino acid qeexideedii? Ma molecule that organism get from the air or water around them used to release energy? Ma moleculadan ka helna hawada iyo biyaha kuwaasoo loo isticmaalo energy ba? Ma waxa weeye moleculada that are building dhisa block of protein, proteinada dhisa? Mise waa moleculada organismka use u isticmaalo release energy, tamar ahaan u isticmaalo, and that's made carbon dioxide, hydrogen and oxygen? Mise waxa weeye waa type, waa nooc of energy storage ah molecule made up many glucose molecule concentrated connected together ay ka samaysan yihiin? Mise waa molecule ka samaysan glucosyo fara badan oo markaa ah kuwa isu tegaya? Intaa kay noqoto adigu ayaad igu soo qoraysaa commentiga, igu soo qoraysaa adoo su-aasha lambarkeedana raacinaya. Su-aasha shanaad: which is the definition for glucose? Glucose definitionkeeda kuwan kuwayba sax ku tahay? Ma molecules that are a building block of protein, ma molecule dhisa proteinka? Mise waa the body uses of molecules for energy and growth, ma molecule ah energyga iyo growthka ahba oo kaa loo isticmaalo jirkan uu isticmaalaba? Mise waa set of interacting part forming complex whole ba, ma wax isku dhafan oo kaasoo ka samaysan complex whole, wax baduu ka samaysan wax isku dhafan isu tegtegayba? Mise waa molecule ka samaysan molecule the organismskan u isticmaalaan, nooluhu u isticmaalaan siduu uga helo tamar, iyo kaasoo ka samaysan carbon iyo hydrogen iyo oxygen atomba? Hadduu ka noqonayo, hadduu kaa noqonayo, hadduu ka noqonayo, hadduu ka noqonayo, su-aasha lambarkeeda raaci, markaa jawaabta ay soo qoran. Su-aasha toddobaad: the body system that transport molecule to and from all cells of the body. Jirkeenu markaa hawooyin buu isdhaafsadaa, hawooyinkaasoo markaa ka imaanaya to meel ka imaanaya, meel kalena aadaya, kaasoo markaa dee ka dhex dhacaya cellalka gudahooda. Markaa ma oxygen ba hawadaas? Ma hawada marba dhinac laga transferay? Ma oxygenta, ma digestive systemka, ma respiratory systemka, mise waa cardiovascular ama circulatory systemka? Su-aashaas kay noqoto markaad gobogelida aad kusoo qoraysaa, waana jawaabihiinana hadhow waxaan kasoo samayn doonaa video, markaa waan isla eegi doonaa insha Allah. Su-aasha sideedaad: the body system that take in food and break down. Systemka jirhkeena ah kaasoo ka shaqeeya inuu cuntada burburiyo, ma stomachka, ma digestive systemka oo halkaas cardiovascular circulatory systemka, ma respiratory systemka? Systemkaasaad markaa igu soo sheegaysaa marka commentiga xagga hoose, adoo su-aasha lambarkeeda raacinaya. Waa haddaan kasii socdo su-aasha sagaalaad: the job, shaqada uu qabto respiratory system ama functionka shaqada uu qabto respiratory waxa weeye taking oxygen and release carbon dioxide, inuu soo daayo, inuu transport molecule to and from cells of the body, inuu Transport gareeyo cellska, wuxuu kala transport, wuxuu kala qadqaado, gaadiid uu ahayd. Inuu take in a food, inuu cuntadii aan break it down, inuu cuntadii burburiyo. Inuu make sameeyo things, ashyaadii, move or change, inuu ashyaadii kala bedbelo, sida move ashyaadii marna dhinaca u soconaysa, marna isbedel ku sameeyo, aduu ashyaadii isbedel ku sameeyo uu jidhku ka dhex shaqaynayay. La soco qeybta labaad. Qaybta labaad baan soo sameyn doonaa, la soco. Haddaad dhawaqaysa waxaan maqlaysaana, waxaan kusoo duubayaa xaafad, markaa iga raalin ahaada.